Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir aanay xisaab celin ka sameynin lacag dhan 78 milyan oo doolar oo la siiyey. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayuu ku soo bandhigay warbixin maaliyadeedka sanadkii tegay ee 2020. Warbixintan oo lagu muujiyey macluumaad ku saabsan baaris lagu sameeyey 25 hay-adood iyo saddex safaaradood ayaa lagu sheegay in maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir aanay xisaab celin ka samaynin lacag dhan 78 milyan oo dollar, taasi oo ay siiyeen waddamada deeqbixiyaasha. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in saddex safaaradood oo Soomaaliya ay ku leedahay waddamada caalamka aanay bangiga dhexe ee dalka ku soo shubin kharash gaaraya 277,000 oo dollar. Sidoo kale warbixinta maaliyadeed ee ka soo baxday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa lagu sheegay inay jirto lacag dhan 17 milyan oo dollar, taasi oo ah taageero dhaqaale oo dibadeed, lacagtaasi oo aan la marsiinin qasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Haddaan u gudbo baarista sanadlaha ee warbixinada maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayadan waxaa lagu eegay warbixinta xisaab xirka in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo bandhigay si xaqsoor ah oo muujinaya sawirka saxda ah. Qaladaadka kooban wixii ugu waaweynaa aynu ku aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysa ilaa iyo 78 milyan oo dollar. Haddaan u gudbo dhinaca safaaradaha, khaladaadkan ku soo aragnay waxaa ugu waaweynaa in safaaradaha aysan lahayn hab dakhliga ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddamadii aan tagnay aysan marin waddada loogu talagalay oo ah in ay ku soo shubaan khasnadda dhexe dowladda, iyagoo lacagtaas si toos ah u isticmaalay safaaradaha. Waxaan kaloo ogaanay in magacaabista qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradaha aan loo marin si waafaqsan sharciga shaqada arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan ogaanay in aysan xiriir joogto ah aysan la lahayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaas ay ku sugan yihiin.
Warbixinta maaliyadeed ee sanadkii tegay ee 2020 oo sidoo kale lagu soo bandhigay baaris lagu sameeyey sida loo maamulay lacagaha loogu talagalay la dagaalanka COVID-19 iyo qaabka dowladdu ay u wajahday ka jawaabista iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ka gaabisay astaynta goobo ku filan oo lagu karantiilo laguna daweeyo kiisaska COVID-19, sidoo kalena aan xisaab celin laga samayn lacago la siiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo gaaraysa 3,900,000 oo dollar.
Marka qaladaadkii aynu meesha ku soo aragnay iyagoo kooban, waxaa ugu horreeyey inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya doorarka ay hay-adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta iyadana ka gaabin astaynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar.
Ugu dambeyn, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa baaris uu ku sameeyey sida loo maamulay khayraadka kalluumaysiga ee dalka iyo khaladaadka soo ifbaxay ayaa waxaa warbixintaasi lagu sheegay in dakhli dhan ugu yaraan 56 milyan oo dollar oo ku waajibay maraakiibta long linerka aan la ururin, taasi oo lid ku ah sharciga kalluumaysiga ee dalka.
Ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay, aan ku ogaanay baarista in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan xeer iyo sharci lagu maamulo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni ayaa warkan Baydhabo nooga soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ka socday wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa hogaaminayay agaasimaha xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Zahra Cabdi. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Isxaaq Maxamuud Mursal. Ujeeddada Baydhabo wafdiga ay u soo gaareen ayaa ah kormeeridda mashaariicda laga fuliyey magaalada Baydhabo, wax ka qabashada dhibaatooyinka barakacyaasha iyo dejinta qorshayaasha kale ee soo socda ee wax lagu qabanayo barnaamijyada xalka waara. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isxaaq Maxamuud Mursal, ayaa wafdiga soo dhoweeyey.
Agaasimaha xalka waara ee qaran, isla mar ahaantiina ujeedadii etay in maalmo hadareera mayla raayso Koonfur Galbeed lansuubiye qorshe hooleed hal sano eh, isla mar ahaantii lanku gunley si wal lanku qobada fadi arrimo halka waara oo guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, si wada jir aan ku shaqeeyeen. Siisan la socotaan, barakacyaasha Soomaaliya dhibaato badan ka hayan, South Western wali lama dhataa ama gaar an ataa mayleeraay meelaha dhibaatada gaarka ah ku haysata dadka gudaha ku barakacay, dadka oo dibadda ku nagadi, wadamada deriska ku nagadi. Marka intaas mayleeraay se oo may waa guulan ku deera may runtii directorate-ka amase agaasinka xalka waara ee wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya kula shaqeeyi doonaha 5ta maalmood ha dareerta in laku sheekaysada. Hal maalin mayleeraay tababar la sii dadka, lama maalin saas oo kale mayleeraayso runtii la dejiyey qorshe halka san ha dareer 2022da sidii markaasayti lanka hela fadi qorshe laka shaqeeyo. Isla mar ahaantii may kale lanku faa'iidaysada doona in la booqdo xarumaha ama mayleeraayse hay'adaha dowliga ahaan dowliga ahayn mayleeraay oo arrintan qosaytay in waraysi lagu qaado so marka prioritiska dad oo mayleeraayso wada jiro dhammaystiran lan hela. Marka may faday in hadhawaayo waana runtii bogaadii Sahare iyo tiimka xalka waara ee geeka magaalada Baydhabo hani booqdi. Sahar, ha dhawaada, mayleeraayso beledkiin ha ka dhawaada, magaalada Baydhabo ha ka dhawaada. Insha Allah dee shaqadii guda gala doona, laakiin geeka hadee maadaama xili dambe koyteen waliba waaha soo dhaweyn iyo mayleeraay nasashiningnada doonta. Eediyada mahadsantiin.
Agaasimaha xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Zahre Cabdi, ayaa ka warbixisay ujeedadeeda magaalada Baydhabo ay u soo gaareen iyada iyo wafdigeeda.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo gaarnay magaalada Baydhabo ee South West, Koonfur Galbeed. Waxaan halkan u joognaa inaan ka shaqeyno arrimaha xalka waara oo aan South West la dejino qorshe howleedka ee sanadlaha ah ee loogu talagalay in lagu fuliyo istaraatiijiyadda xalka waara. Howshaan waxay qayb ka tahay howlo aan beryahanba soo wadnay oo aan maamul goboleedyada ku booqanayno oo kala shaqeynaynay in ay qorshe howleed yeeshaan. Waxaan ugu talagalnay in aan u raadino xalal loogu talagalay dadka barakaca saameeyey iyo dadka soo guryo noqday in xal waara loogu helo oo laga saaro xaaladda barakaca ay ku jiraan. Maalmaha soo socda waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan maaragtay aan shirar la yeelano maamulka Koonfur Galbeed, dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya, iyo inaan booqano meelaha barakaca ay degan yihiin si aan u darisno oo aan u helno ahmiyadaha koowaad ee loogu talagalay in xalka loogu helo. Marka aadaan uga mahad celinaynaa agaasime Isaaq iyo tiimkiisa soo dhaweynta wacan ee noo sameeyeen. Waxaana rajeyneynaa maalmaha soo socdo in howl wax ku ool ee meeshaan kasoo baxdo. Waana mahadsan tahay, agaasime.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ahna musharax xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Federaalka ee Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo ah musharax xildhibaan una sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 104, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhaweynta musharaxa waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro, maamulka caasimadda, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Soo dhaweynta kadib ayaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Maantay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan xukuumadda iyo shacabka Galmudug waxaa sharaf u ah inaan ku soo dhoweyno caasimadda dowlad goboleedka Galmudug guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan uga mahad celinaynaa muddadii maamulka cusub iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ou dhisnay inuu noo ahay safiirkii nagu matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlo badanna nala qabtay, dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna gacan weyn nagala geystay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan ku soo dhoweynaynaa deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisii. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo ah musharax xildhibaan, ayaa madaxda iyo bulshada caasimadda uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo mudanayaashii baarlamaanka, xubnihii golaha wasiirada, guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb, qaybihii bulshada reer Dhuusamareeb, sida diiran ee aada noogu soo dhoweyseen caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug oo hooygayagii ah, xaruntayadii ah, deegaan doorashadayadii ah. Soo dhoweyntaas diiran waxay noo muujinaysaa sida ay Galmudug diyaar ugu tahay in la dardargeliyo doorashooyinkii 2021-ka oo runtii si gaabis ah u socday. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, xukuumaddiisa, baarlamaanka, guddoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa, dhammaan xubnaha, sida aad ugu dhiirateen inaad daah furtaan doorashooyinkii golaha shacabka. Waxa weeye dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalku wax badan baa Galmudug ay ku hoggaamin jirtay, inaad doorashooyinkana ku hoggaamisaan runtii sharaf bay u tahay Galmudug.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Meydka Allah u naxariistee wariye Cabdicasiis Afrika ayaa maanta lagu aasay qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada tani Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan faahfaahinay.
Masaajid ku yaala gudaha madaxtooyada ayaa waxaa salaada janaasada lagula tukaday agaasimihii Raadiyo Muqdisho, weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo xalay ku geeriyooday weerar nin ismiidaamiye ah oo ku qaaday isagii agaasimaha TV-ga qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame xilli ay saarnaayeen gaari ay wateen. Salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo saaxiibadii gaarka ahaa ee weriye Afrika. Meydka Cabdicasiis Afrika ayaa lagu aasay qabuuraha isbitaalka xoogga, waxaana duugtiisa yimid ehelada marxuumka, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo saraakiil ciidan. Markii laga soo dhammaaday duugta weriye Cabdicasiis Afrika, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali, madaxa shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow, Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda iyo waxa ay ka yaqaanaan shakhsiyadda weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa in uu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii Radio Muqdisho, oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed.
Wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxuu uu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu u taagan yahay og.
Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo xaq u dirir ah oo raba dalkan iyo dadkan dhibaatada ay ku hayaan cadowga argagixisada ah, qof kasta oo ka dhiidhiya oo ka soo horjeedaan uga tacsiyeynaa oo saaxiib iyo rafiiq uu la ahaa. Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed runtii wuxuu ka dhan yahay maanta in la sheeg sheego. Asigaa is sheegay, wuxuu isku sheegay xaqa bayaan, xaqa inuu bayaaniyo, xaqa ayuu bayaaniyey. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuu ahaa asigoo geesiya haddana wuxuu ahaa nin naxariis badan.
Xukunkana Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax u dhibi kara midna ma jiro. Cabdicasiis haddii ay taladooda uu ku dhimanaa 2012 ma soo dhaafeen iyo ka horba, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Qofkii dilay oo uu sababsadayna wixii dembigii uu lahaa ayuu xambaaray. Cabdicasiis gaal ma ahayn, taarikusalaad ma ahayn, ma ahayn nin dadka dhaca, ma ahayn nin tuuga, ma ahayn nin isbaare jooga.
Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey, qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamid ay dilaan. Xalay ay noqoto tiisii dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqey karo u shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo arka xala la kulmo. Wuxuu waxyaaba ii sheegay ka mid ahayd inuu hooyihiis qaadayo oo uu hal bil fasax qaatay, laakiin asaga qorshihiisa gooni ahayd, qorshaha Ilaahayna gooni ahayd. Waxyaaba waxay ahayd oo dee uusan malaysanin saacan inuu qabri jirayo Cabdicasiis, laakiin waa ay noqotay. Waxa nooga bannaan keliya waxaa waa inaan u duceyno asxaabtiisii, miidiyadana dee fikirkiisa ay wadaan, ay jiraan dad sii dhaqaajiyo dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliyan u haraya.
Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ayaa wuxuu ka mid ahaa wariyaasha ugu caansanaa Soomaaliya, iyadoo si gaara aadna looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa safar maanta, laakiinse safarkaasi ma uusan dhicin oo waxaa lagu aasay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeeday in xaafadda Islii hub lagu iibiyo ayna ka qayb galeen xildhibaano Kenyaan ah ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Nairobi. Siciid Qarafaan ayaa ka soo waramay magaaladaasi.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda hadal sheegay in xaafadda Islii lagu iibiyo hub ay isticmaalaan kooxaha burcadka ah, uuna ka sheegay TV-ga Citizen Senator Kimani Wamatangi, ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Isu soo baxan ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka Kenya, barasaabka Mombasa Xasan Joho iyo boqolaal qof oo isugu jira Soomaali iyo dad ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee degan Kenya. Mas-uuliyiintii dadweynaha la hadlay ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalka ka soo yeeray senatarka matala gobolka Kiambu, kaasi oo tilmaamay in xaafadda Islii lagu gado hub raqiis ah oo ay isticmaalaan kooxa burcad ah oo dhibaato ku ah ammaanka dalka. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, Senatar Cabdul Yuusuf Xaaji iyo barasaabka gobolka Mombasa Xasan Joho oo dadweynihii la hadlay ayaa waxay tilmaameen in hadalka ka soo yeeray senatarka gobolka Kiambu uu yahay waxba kama jiraan, xaafadda Isliina aan lagu iibin wax hub ah.
Waxaan u nimid inaan ka hadalno nin beenaalo ah oo war xun ka sheegay xaafaddan Islii. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Senator Wamatangi, waa senatorka Kiambu. Daraato asagoo idaacadda ka hadlaya TV-ga Citizen wuxuu yidhi xaafadda Islii bunduqa tuugada waddanka lagu dilo ayaa laga iibsadaa, halkii bunduqna 1000 shilin buu joogaa. Markaasi ninkaasi waa beenaale, waa khaa'in. Annagu dulmi ma rabno. Isliina wax bunduqoo lagu iibiye ma aha, ma jirto. Dadka muslimka ee Islii iyo Soomaalidana nabad bay ku nool yihiin, dowladda ay ku dhex nool yihiinna way taageersan yihiin. Ninkaasi beenta uu sheegay soo inaan diidna ma aha? Ma diidnaa? Ma cambaaraynaa? Soo beenaale ma aha? Soo khaa'in ma aha? Dulmi annagu ma ogolin. Waddankana waan u wada simannahay oo dad siman baa nahay.
Kama ni noma, kama ni mbaya, lakini huwezi kamwe kujaribu kudhulumu Wakenya ambao wako kwa nchi yao. Si namna hiyo? Mimi najua Eastleigh imechangia kiuchumi kiasi kikubwa katika taifa letu.
That it is very reckless for national leaders or leaders in government to make such chauvinistic, arrogant and condescending statements.
Xaafadda Islii oo ku yaalla mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Nairobi ayaa waxa ay ku socotaa xowli xooggan oo dhanka horumarka ah, waxaana mid ka mid ah xaafadaha ugu ammaanka fiican caasimadda, iyadoo mar ka mid eed xaafadaha ugu liita ammaan ahaan magaalada. Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka hadlay ciidan dhowaan la sheegay in ay ka goosteen ciidamada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo dhowaan sheegay inay ka goosteen ciidanka milatariga Somaliland.
Qolada tiri ciidan baanu nahay oo waxaanu ka soo goosannay Somaliland ee Khayr Cabdi, waxaan u sheegayaa haddii ay ciidan ka goosteen oo ay jirto iyo haddaanay jirinba inay tagaan degaankoodii. Kuwa u gacan haadiyey ee u yeedhay ee camal ka dhigtay in Buuhoodle tahay meel xero daraawiisheeda, naftoodana been bay u sheegeen, Ilaahayna been bay u sheegeen. In badanna waa ka hadlay. Waxaan idinkula talinayaa inaad degaankiini aadaan, taasoo aanan ku kala soocayn ummadda degaanka u dhalatay, ama Sool ha u dhasho ama Buuhoodle ha u dhasho, ee macnaheedu yahay fidnaan halkan la imi waa dhibaato, ummadduna ma qaadi karto. Nin kasta oo fadqalala doonayaana inuu Buuhoodle usoo kaadi tago oo usoo dhibaato tago, waxa weeye waxaan laga dulqaadan karin. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa ciidamadii aad ka tirsaneed ayaan ku noqdo. Haddaydaan ku noqonayn degaankii aad u dhalateen ee deganaydeen, ordaya taga oo dharkayn geeyo, waa ka intan idin jiraa, orda dega, orda dibtaag taga, orda inta la xidhiidha taga. Ummad boqolaal kun ah oo meel degan oo ka soo daahay dhibaatooyin badan, fidnaanu horseed u nahay oo halkan u nimi, adeer, wallaahi inayan shaqaynayn. Wixii aad ka soo qaadateen meeshii aad ka ciidamada aad ka timaadeen iyo xoolihii aad haddaad ay jiraan aad ka soo dhacdeen iyo hadda kuwa idin yeedhay fidnada ay qoolayaan, wallaahi horteed baa dhibaata ka dhacay. Waana warkii ugu dambeysay ee aan idiin sheegay ee jira. Waxaan idinkula talinayaa ummadda deegaanka kuwa idinku yeedhay, kuwa ka taliya iyo kuwa odayaal ka ah iyo kuwa odayaal waxgaradka u ah midnaba ma aha. Ciddii aad tidhaahdeen iyo ciidanka aad tidhahdeen waan ka soo goosanay ah ee SC baanu nahayna, falcelinteedii iyo wixii arrin ah Ilaahay baan ku dhaartay waa u diyaar.
Geesta kale, wasiir Qambi ayaa waxa uu sheegay in deegaanada uu ka soo jeedo haba yaraatee aanay ka jirin wax la yidhaahdo SSC. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirku.
Wax SSC la yidhaahdo oo deegaanka aan ka soo jeedo ka jira ma jiro. Waxaan u oday duqayda iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo fidnoolaha Buuhoodle u gacan haadinaya SSC baana intaba waxaan u sheegayaa, adeerow, nimaan Buuhoodle go' ka ool inuu fidnadeeda ka shaqeeyo looma baahna. Ummadda reer Buuhoodle ama dal ha joogeen ama debad ha joogeen, nimankaa meesha soo degay waxaan idinkula talinayaa inay degaankoodii u guuraan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega waqooyiga Galgaduud oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa ku baaqay in tartan furan loo galo kursiga Hoob 53. Warkan waxaa faahfaahinaya Sadi Cabdi Tahliil.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega waqooyiga gobolka Galgaduud oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashada kursiga Hoob 53 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, kaasoo ay sheegeen inay muhiim tahay in loo galo tartan furan oo aan loo xidhin shakhsiyaad gooniya. Sidoo kale dhallinyarada ayaa ka hadlay doorka dhallinyarada iyo aqoon-yahanku ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasadda beesha, waxaana ay dhaliileen qaabkii maamulka Galmudug uu u maamulay kursigii beeshaasi ay ku lahayd aqalka sare. Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in kursigaasi loo doorto qof si dhaba u matali kara bulshada deegaanka, islamarkaana odayaasha iyo dhallinyaradu ay ka qaataan door muhiima, kursigana loo galo tartan furan oo cadaalad ku dhisan.
Dhallinyaro hal beel ah ku wada abtirsata oo haybkooda soo codu yahay kursigaas Hope 53 ay iskugu wada yimaadeen ujeedkiisa iyo waxaa weeye dhammaan dhallinyarada bah ogaadeen ay ka tashadaan.
Ergada dooranaysa kursiga 053 xulidooda. Sidoo kale waxaan doonayaa in loo madax banaaneeyo beesha kursiga iska leh, odayaasha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee kursiga iska leh. Waxaan kale oon kasoo horjeedaa oon diidanahay kursiga in cid gooniya loo xiro, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Waxaan doonayaa beesha kursiga iska leh, beha ogaadeen, rag iyo dumar kuu yahayba, inay u madax banaanaadaan kursigan.
Annagay ku xirnaan doontaa marka qofka inuu noqdo qof annagana matala, isla markaasna ka shaqeeya danta qaranka. Annagu marka waxaan mar walba u taagannahay, soo jeedinaynaa, bogaadinaynaa, waxaa weeye xildhibaanka na matalayaa inuu noqdo xildhibaan karti iyo hufnaan iyo aqoon leh. Taasuna waxay ku imaan kardhaa doorasho daah furan oo ay u codeeyaan dadka 101da qofka ah ee ergada.
Waa lasoo dhaafay waktigii oday dhaqameed uu wax noo qori lahaa. Maanta annagaa dalka wax ku baranay. Maanta waa tallaabo qurux badan in kursigeenna aan ka hadalno iyo mustaqbalkiisa, sababtoo ah waa waxa noo waaraya 4 sano ay soo socoto iyo mustaqbalkaba.
Malaayiinkan dad ee dadka ka dhexeeya, kuwa jaamacadaha ka soo baxaya iyo kuwa qurbaha jira iyo kuwa dalka joogay, qolqoljoog iyo qurbajoog wax ka dhexeeya baa nin keligii wuxuu doonayaa inuu ama isaga soo noqnoqdo amaba asaga markuu doono loo xiro, markuu doonana uu qofku asagu doono siisto.
Sababtan taas aan u leeyahay waxaa weeye, dhallinyaradu waxay u baahan yihiin matalaad dhabay u baahan yihiin oo ku matala kursiga meesha jooga ku matale. Haddii aan marka stageka hadda la joogo aanu ka yeelanin oo aan laga yeelan saameyn, aan lagu yeelanin go'aan aysan dhallinyarada aysan ku yeelanin, waxay noo noqonaysaa laftiga dhib bay noo tahay. Waktigaana waa waktigii dhallinyarada doorkeeda ee muujin lahayd ee kasoo qayb qaadan lahayd.
Gabagabadii shirka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid a dhallinyaradii kulanka ka qayb galay.
Qodobka koobaad, dhallinyaradu waxay aada uga xun yihiin ayna cambaareynayaan sida maamulka Galmudug u maareeyeen kursigii beesha ee aqalka sare. Lambar 2, dhallinyaradu waxay cod dheer ku biirinayaan muhiimadda ay leedahay doorasho daah furan oo ka qabsoonta kursiga sumadiisu tahay Hope 53, islamarkaana loo daayo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada ee kursiga ay ka go'do taladiisa iyo go-aankiisa intaba. Lambar 3, shirku wuxuu ugu baaqayaa in la ballaariyo ka qaybgalka dhallinyarada ee siyaasadda, maadaama ay yihiin 70% dhallinyarada Soomaaliyeed. Lambar 4, madashu waxay ka digaysaa in kursigan cid gaara loo xiro, taas oo ay siyaasiyiin iyo shakhsiyaad gaara ay ku howlan yihiin, sidoo kalena erga aan sax ahayn loo isticmaalo. Waxayna madashu samaysay guddi kormeeri doona islamarkaasna kor joogteyn doona doorashada kursiga Hope 53. Namber 5, madashu waxay ka xun tahay shaqaaqooyinka amni ee degmooyinka Cabudwaaq iyo Balanballe, waxayna bulshada deegaanka ugu baaqaysaa in laga shaqeeyo amniga iyo wada noolaanshaha bulshada.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta la xuso 21-ka Noofembar. Maxamed Ciise Koona ayaa warkan eegaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta la xuso 21-da bisha Nofeembar. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale ayaa waxaa looga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay Maalinta Macalinka Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Cali, ayaa ka sheekeeyey waxtarka uu leeyahay bulshada macalinka Soomaaliyeed.
Waxaa noo qorshaysnaa oo maalintaa la socday 21-ka November in gobollada dalka, degmooyinka dalka iyo iskoolaadka dalka macallinka mithaaliga ah iyo hooyada mithaaliga ah oo ilmaha tarbiyaysa la soo xulo oo la maalintaas 21-ka November loo yeero, oo hadday bilad istaahilo iyo hadduu shahaado sharaf istaahilo iyo hadduu dhaqaale istaahilo iyo waxbarasho hadduu istaahilo, qofkaas iyadaa la soo xulay in la siiyo. Iyadana waxaan jeclaan lahaa in la soo nooleeyo.
Sidoo kale muhiimadda maalinta macalinka waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya.
Runtii ciidamada iyo waxbarashada iyo runtii mana laga taaban karo. Meelaha kale ha la iska qorqoryaysta haddii la rabo. Haddana waxa waaye waxaa nin walba ay ka go'an tahay oo garasho leh, maxaa yeelay nin aan maanta waxbarasho soo marin ma jirto.
Macalinimada se waxay noqon doontaa professionka ugu sarreeya. Marka say ku noqon kartaa in macalinimada dadka ka soo baxa dugsiga sare, ardada ugu sarreysa ugu wanaagsan ay u tartamaan macalinimada u tartamaan, oo macalinimada la yidhahdo sanadkan waxaa ka bannaan intaas boos keliya, dadka lama qaadan karo, imtixaan ha loo galo la yidhaahdo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay meeshaas inaan gaarno ay ka sarreeyaan.
Macallinka iskuulladii baa loogu tegey oo waxaa loogu tegey haddii lagu dhibaateeyey macallinka, askar degmooyinka ka yimid baa iridda iskuulka taagan, iskuulladii baa la xiraya, macallinkii baa muxuu ahaa intimidation lagu samaynaya, degmadii baa ku haysa, booliskii baa ku haya. Dhammaan intaas waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashadu inay tillaabo ka qaado, laguna taageerto macallinku inuu nabad galo, maxaa yeelay macallin la dhibaateeyey ardaygiisu waa dhiban yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, ayaa uga mahad celiyey bahda waxbarashada Soomaaliyeed shaqada adag ay u hayaan bulshada.
Wuxuu wasiirku waxbarashada halkaa maanta ku saxiixi doonaa siyaasadda macalinka waxa la yidhaahdo, oo ah siyaasadda lagu maamulayo macalinka. Marka siyaasaddu say u muuqataa, siyaasaddu maxay ka hadlee? Waxay ka hadlee macalin number one horta inuu dowladda Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed ay dareensiiso inuu macalinku wax laga gorgortami karo inuusan ahayn, hadday noqoto xuquuqdiisa, badqabkiisa, caafimaadkiisa iyo moralkiisaba in la ilaaliyo, inay tahay siyaasad Soomaaliyeed, siyaasad dowladda Soomaaliya ay leedahay oo in la ilaaliyo ay tahay muqadas. Sidaa daraaddeed waxaa wasiirku amray in la dedejiyo siyaasadda lagu maamulayo macalinka. Dowladdu warkeeda warqadu ku yaallaa, waxaa muhiima waana dhaxal la isaga tago oo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa munaasabadda gunaanadkeeda sheegay in wasaaradda waxbarashada ee sanadka soo socdo tababar u samayn doonto 10,000 oo macalin.
Wasaaradda waxbarashada waxay sanadkii 2020-kii bilowgiisii samaysay qiimeyn tayada aqooneed ee macallimiinta dhanka cashir gudbinta iyo aqoonta maadada, waxaana warbixinta ka soo baxday qiimeyn lagu diyaariyey qorsho isku tolan oo kor loogu qaadayo tababarka macallimiinta shaqada ku jira, waxaana 5ta sano ee soo socota la qorsheeyey in la tababaro ilaa 10,000 oo macallin. Waxaa kaloo wasaaradda u qorshaysan ama nidaam laga soo saari doonaa marka la tababaro oo la dhammeeyo macallin aanan shahaado macallinnimo wadanin inaan ubadka Soomaaliyeed loo dhiibin, insha Allah. Wasaaradda waxay xarumo lagu tababaro macallimiinta ka hirgelinaysaa ama ka hirgelisay Muqdisho oo hadda dayactirkiisa la wado. Waxaana si habsima u socda dhismaha xarun tababarka macallimiinta magaalada Beledweyne oo labadan gobol oo Hirshabeelle iyo labada maamul goboleed ama dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka faa'iidaysan doonaan. Qorshahana waxaa ku jirta in maamul goboleed walba Loo dhiso xarun lagu tababaro macallimiinta, insha Allahu tacaala.
Munaasabadan ayaa lagu saxeexay siyaasadda macalinka oo ah mid lagu maamuli doono macallimiinta Soomaaliyeed, iyadoona uu saxeexay wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, ururka macalimiinta qaranka ayaa Muqdisho ku qabtay munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa ambaqaadaya warkan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo kale 21-ka Nofembar oo sanad walba laga xuso qaybo ka mid a Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Waxaa munaasabadan soo abaabulay macallimiinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay macallimiin ka kala timid gobollada dalka, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, arday iyo marti kale. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay Cabdiraxiin Xuseen Ibraahim oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka macallimiinta qaranka, macallimiin iyo marti kale.
Ururkan wuxuu u taagan yahay macallin kasta oo qalin qaada ama jeesto qaado, mid jaamacadeed, mid dugsi qur'aan, mid jaamacadeed, mid machad iyo mid iskuul iyo mid gaara intaba. Macallin walba oo wax dhigo ayaan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala, waana waa ku sharfan yahay insha Allahu tacaala, waa idiin soo dhawaynaynaa.
Waxaan tilmaami lahaa shaqada macalinimadu waa shaqo muqadas ah, waa shaqadii nebiyada. Nabigeena sala Allahu alayh waslm wuxuu yidhi: "Inamaa bucithtu mucallima", waxaa lay soo saaray inaan dadka waxbaro. Nabiga sala allahu alayh wasalam kelimadii koowaad oo lagu soo dejiyo waxay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa" ayay ahayd. Marka wax akhriska iyo macalinimada iyo waxbariddu waa shaqo sharaf leh oo muqadasa weeye. Waa shaqo qofka qabanaya uu la tacaamulahayo wax lala tacaamulo meesha u qaalisan oo maskaxda bani aadamka ah.
Haddaan idhaahdo macallin, haddaan macallin idhaahdo Soomaaliga, maadu waa mas-uul, aadu waa aqoon leh, caadu waa caadil, aada kale waxaa waaye anshax wanaagsan leh, la'du waa layliye, la'da kale waa leefiye, i'du waa iftiimiyaha, na'du nolosha. Marka macallinku waa kii iftiiminayey nolosha, iftiiminaya waay, waa kii anshaxa ka shaqaynaya waay, waa kii leefinaya waay. Waxaa fahmi kartaa macallinka leefintu maxay tahay. Xarafka ba'da macallinku saddex ujeedo ka leeyahay. Kow, ba ardaygu inuu qori karo, ba inuu ardaygu uu akhrin karo, ba ardaygu inuu xarfo kale markay ku dhex jirto uu ka soo saari karo.
Aan qaybaha kala duwan ee macallimiinta qaranka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayo maalintooda 21-ka Nofembar. Sidoo kale waxaad mahad ballaaran u soo jeedinayaa ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed oo xafladdan quruxda badan u qabtay macallimiinta. Waxyaabaha ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed soonad u qabtay waxaa ka mid ah isagoo u dooday macallimiinta, gaar ahaan macallimiintii imtixaanka saxday oo weli xuquuqdooda aan helin ayaa hadda loo bilaabay xuquuqdoodii.
Gabagabadii waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed Cabdinaasir Salaad Maxamuud, waxaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey madashan qaar ka mid ah shirkadihii taabageliyey munaasabadan.
Intaa kadib, maanta waxay ku beegan tahay maalinta macalinka. Waxaa la askeeyey sanadku markuu ahaa 1974-tii maalintaas inay noqoto maalin u gaar ah macalinka Soomaaliyeed, si duruufaha iyo xaaladaha macalinka uu ku shaqeeyo maalintaas runtii la iskaga warsado. Xilligii hore barisamaadkii waxaa dhici jirtay in dowladdii militariga ama kacaan, insha Allah, dowladdii militariga ay runtii maamuusi jirtay arrintaas, ay kasoo qeyb gelin jireen madaxdii xilligaas jirtay. Laakiin burburkii kadib hay-ado gaar ah, maadaama waxbarashadii ay hay-ado gaara wadeen, ayaa si gooni gooni ah u xusi jiray. Insha Allahu tacaala, ururka macallimiinta qaranka Soomaaliyeed oo kaashanayo bahda waxbarashada wuxuu isku xilqaamay inuu soo nooleeyo weyneynta maalintan qaran, islamarkaana oo ka dhigo maalin weyn bahda waxbarashada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna hal goob ay ku wada xusaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada rayidka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan soo dhaweyn u sameeyay gudoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo. Iidle Aadan Maxamed ayaa kasoo waramay magaalada Kismaayo.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu guddoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo usoo magacaabay Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, waxaana maanta munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ahayd mid lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub. Madasha waxaa kasoo qayb galay isimada dhaqanka Jubbaland, ururada haweenka, dhalinyarada, culimaa udiinka iyo aqoon-yahanada degmada Kismaayo. Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan waxqabadka bilowga ah ee guddoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo, waxayna ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo horumarinta degmada Kismaayo.
Waxaan leeyahay guddoomiye, hore u soco, waa ku garab taagannahay. Heer Jubbaland, oday iyo gabadh iyo ilmo yar iyo dhallinyaraba horumarkaan kaala shaqaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo.
Waxaan halkan iskugu imaanay waxaa weeye xaflad lagu soo dhoweynaya guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo u doortay Cumar Maxamed Cabdulaahi Faraweyne, u doortay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jubbaland ugu mahad celinaynaa. Kow, cadaalad inaad Soomaali u samayso. Lambar 2, waxaan ka rabnaa maamul wanaag. Lambar 3, waxaan ka rabnaa hufnaan. Lambar 4, waxaan ka rabnaa magaalada Kismaayo oo lagu doortay noocay u taalla waad aragtaa inay nooc u taalla aad wax ka beddesho.
Duqa magaalada ah Mudane Cumar Maxamed Cabdulaahi, dhowow baan ku leenahay. Insha Allah waxaan kaa filaynaa wax badanoo hadda meesha laga dhawaajiyey.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo doortay guddoomiyaha degmada ahna duqa beledka ee Cumar Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Gogoshan waxaa dhigay beesha Harti, ayadoo maxaanku idhaahdaa ay u dhigtay taageero ah guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada iyo mahadcelin loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Gudoomiyaha marti maaha, guddoomiye soo dhowow, waa gurigaagii, waa dadkaagii, waa magaaladaadii, ku soo dhowow aan leenahay. Waxaa laguu soo xulay waxay tahay inaad wax ka beddesho degmada Kismaayo, wanaag iyo horumar aad ka dhalisaa lagugu talagalay, saasaana lagu keenay. Waxaan rabnaa howshaas Allaha kula garab galo. Ummaddaanna waxaan leeyahay guddoomiyaha ha lala shaqeeyo.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo qabanqaabayaashii xafladda tan soo dhoweynta oo maanta halkan ku qabtay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan guddoomiye u ahay dhammaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo daafaheeda. Waxaana iga saaran mas-uuliyad runtii gaar ah oo la igu egmaday. Mas-uuliyaddaasina waxay u baahan tahay marka hore in loogu duceeyo si Ilaahay ugu fududeeyo. Marka labaadna waxay u baahan tahay cadaalad inaan dadka ugu xaqsooro iyo wixii kale oo bulshadu iga mudan tahay haddii Alla idmo. Waxaan ballan qaadayaa xafiiskaygu inuu noqon doono xafiis cadaaladeed. Waxaan u baahan nahay bulsho ka shaqaysa amniga oo iyadu kale ammaan hesha, ummadda kalena ammaan ka hesho, amnigoodana ka shaqaysa. Marka hore taasaan u baahanahay. Waxaan idinka codsanay inaad iga ballan qaadaan inaad amniga kala shaqaysaan, inaan ka shaqayn doono magaalada tan Kismaayo inay noqoto magaaladooyinka magaalada ugu qurux badan Soomaaliya haddii Alla idmo.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Bushra Business waa Bushra Business Bank oo ah bangi casri ah oo ka shaqeyn doona ganacsiga ayaa maanta Muqdisho laga daahfuray. Warkan waxaa faahfaahinaya Sidii Cabdi Tahliil.
Daahfurka Bushra Business Banki oo ah bangi heer caalami oo laga hirgeliyey xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad xarigga looga jarayay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ganacsato iyo martisharaf kale. Bangiga Bushra Business Banki oo bixin doona adeegyo bangi oo heer caalami ah ayaa waxaa munaasabadii xarigga looga jarayay ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Bushra Business Banki Maxamed Axmed Jaamac, kaasoo sheegay in bangigan uu sare u qaadi doono kobaca ganacsi ee dalka.
Ayna bixin doonaan adeegyo aysan bixin jirin bangiyadii horey dalka uga jiray.
Waa bangi loogu talagalay inuu businesska horumariyo marka ugu horeysa. Ujeedadiisa ugu weynna ay tahay bal bangiyada caadiga ah adeegyada ay bixinayeen wuu bixin doonaa, laakiin wuxuu kusoo kordhinayaa waddanka kan adeegyo aan horay bangiyadii hore aysan u bixin, kuwaas oo la oran karo waa baahida waddanka hadda uu qabo. Waad maqlayseen wasiirkii qorsheynta, qaybaha waddanka kan iyo adeegyada waddanka kan hadda u horay u socda oo koraya waxaa ka mid ah banking industry-ga ama bangiyada adeegyadoodii ayaa ka mid ah.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegay in bangigan uu qayb weyn ka qaadan doono sare u kaca dhaqaalaha dalka, ayna filayaan inuu soo kordhiyo adeegyo muhiim u ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan u taagannahay daahfurka bangi cusub. Waa aragtaan magaciisa, Bushra Business Bank. Waxaan leeyahay hambalyo ama mabruuk. Waa bangi kale oo kusoo biiray bahda bangiyada xilli aynu ku jiro koboc dhaqaale iyo dibudhis dal oo baahi loo qabay. Waxaa halkan iiga horreeyey madaxda iyo maamulka kala duwan ee Bushra Bank oo inoo sheegay noocyada adeegyada uu bixin doono bangigan. Haddaan nahay bangiga dhexe, aada bay noo farax gelinaysaa inuu bangiyada kusoo biiray bangi focuskiisu yahay ama xoogga saaraya ganacsiga, kobcinta ganacsiga, waxaan loo yaqaan corporate banking. Waxaan nahay waddan yar laakiin leh Ilaahay siiye kheyraad aada u badan, ganacsato hal abuur leh oo haddii ay fikrado iibsami kara, waxaan bankable ideaska la yidhaaho, oo ganacsi u keenaan bangiyada sida Bushra Bank oo kale.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, iyo wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo gabagabadii daafurka ka hadlay ayaa sheegay in bangiyada ay muhiim u yihiin ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ku biiriyo kelmadeeda taageerada ah ganacsiga noocan oo kale waddanka lagu soo kordhiyo, bangigan oo kale oo aada loogu baahan yahay. Runtii guddoomiyuhu bangiga wuxuu ku mahadsan yahay intii reformka laga sameeyey bangiga dhexe. Waxaan aragnay dhaqaaqadii bangiyadana soo bateen, soo xoogeysteen. Bangigan oo kii ugu horeeya noocaas oo kale ah ee business bank aan yeelano waddanka. Waxaan rajeynaynaa meelaha yarar ee naga dhiman ee ka mid tahay correspondent accountska iyo bankska dibadda inaan xoojin doono haddii Alla idmo.
Waana nooc cusub oo ganacsi oo service ah. Servicekana qof walba intuu ka kale ka smartisan yahay, ka energy badan yahay, ka tacliim badan yahay, ayuu kasoo jiidasho badan yahay oo fursad ka fursad badan yahay. Marka institutionkan ama bangiga Bushra madaxdeeda waxaan ku gubaabinayaa shaqaalaha inaad aada u tababartaan, dhiirigelisaan, maadaama service industry waxaa ku jirtaan ay tahay oo aanay ahayn badeeco iyo product aynan ahayn.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdi ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Gaaxnuug, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Doctor Gaaxnuug oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hob 054 ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, waxgarad iyo bulshada qaybahooda kala duwan.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo halkan ku soo dhoweynaynaa mudane musharax xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Gaaxnuug oo u sharaxan xildhibaan ayaan soo dhoweynaynaa.
Inaan soo dhoweyno xildhibaanka qanciyey Geeska Afrika oo dhan ama Waqooyi Galgaduud oo dhan, Doctor Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Gaaxnuug, xildhibaankaa Oon ku kalsoonnahay, bulshaduna dalbatayba, deegaankii uu ka yimid bulshadaa dalbatay inuu u yimaado ay doortaan.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Doctor Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Gahnuug ayaa u mahad celshay dhammaan dadkii soo dhoweeyey.
Xildhibaanada iyo haweenka iyo bahda saxaafadda oo halkan si diiran iigu soo dhoweysay, waxaan rajaynayaa sida ay ii soo dhoweeyeen oo wanaagsan baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha halkan joogto iyo dhammaan bahda bulshaweynta Dhuusamareeb oo si diiran ii soo dhoweysay, sidaas iyo maamulka dhammaan. Waxaan rajaynayaa wixii hadala waa noo dambeeyaa.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Baraabana waxaa laga xusay maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Baraaba nooga soo diray Cismaan Aweys Baxar.
Aqoon-yahankii duubtee dayartii ururshe dugsiyada abaabulay.
21-ka Nofembar waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku astaysan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo dalka iyo meel ay Soomaali joogto laga xuso. Sanadkii 1974-tii bishii Nofembar 21-keeda ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ay si wadajir ah u muujin jireen muhiimadda maalintani oo kale. Waa maalin ka mid ah maalmaha ku weyn qaranka Soomaaliyeed, waxaana maalintaasi oo kale la fasixi jiray dugsiyada iyo dhammaan goobaha kale ee waxbarashada si loo xuso kaalinta macalinka. Munaasabad lagu xusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, guddoonka waxbarashada degmada Baraawe, gudoomiyaha degmada Baraawe, maamulayaal, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo ka hadlayay qiimaha macalinka iyo doorka uu kaga jiro bulshada. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Cabdifitaax Muumin Xaashi oo ku hadlayay magaca maamulayaasha iskuullada Baraawe iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka.
Munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed, runtii maadaama nahay dad Islaam ah, sida walaalkay Muuse uu soo sheegay, 1400 sano ka hor Nebi Moxamed markii la yidhi "Iqra', akhri", wuxuu ahaa Jibriil macalin ama saaxiibkiis ayuu ahaa. Haddii Islaamku, maadaama anaga aan ka qaadanayn tusaale ahaan Islaamka, Nebi Maxamed Ilaahay uu awooday in asoo aqoon leh uu soo saaro, laakiin waxaa lagu tusayay nidaamka cibrad ah meesha ka qaadanayna. Waxaan ugu qaadanayna waxay tahay, haddii la sugi lahaa qofku markuu dhasho soo aqoon leh, maanta waxbaa loo baran lahayn. Qof kasta waxaa la sugi lahaa aqoonnimadiisa lagu sugi lahaa.
Leo chinazo furaha kamuntu uyu ya walimu 21 Novemba kuwasi chingire katika hafla hii furaha pamoja na walimu ni furaha nkulu kakitu.
Maanta la yidhaahdo macalin ha laga hadlo ama laga warramo, dee waxay noqonaysaa in ugu yaraan bilooyin halkaa fadhina ama sanooyin, sababtoo ah macalinka qiimaha uu leeyahay qof kasta buu ogyahay.
Nuur Abubakar Nuur Nuurshe oo ah gudoomiyaha waxbarashada degmada Baraawe ayaa asna ka hadlay munaasabadda.
Markii loo asteeyey 21-ka Novembar in ay noqoto maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, si gaarna iyo si guudba in loo xuso macallimiinta, iyo sidoo kale marka loo fiiriyo macallimiinta waxqabadkooda wax la soo koobi kara maanta, sababtoo ah inteenaan madaxda intaan fadhida oo aad u jeedaan intaba kow waxay lahaayeen dad macallimiin ah oo halkaas soo gaarsiiyey.
Waxaana sidoo kale munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiraxmaan Cumar Sadiiq Xidig, oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaaladani Baraawe.
Macalin jirin aqoon ma jirto. Haddaan macalin jirin, wax dhaqdhaqaaqayo iyo wax micnaha ma taqaannaa wax baranayo ma jiro. Saa daraaddeedii kor u qaadidda iyo xil iska saaridda macallinku iyo qiimihiisa wasaaradda waxbarashada waa mid waajib ku ah iyo hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn. Macallinku waa shumac, macallinku waa sida shumacii oo kale. Wixii Nafsahu wayudii'u lilaakhariin, naftiisa ayuu gubayaa, wuxuu ifinayaa dadka kale ayuu ifinayaa, mataqaana ayuu iftiinka siinayaa. Marka macallinku qiimihiisa halkaa lagu soo koobi karo maaha.
Waxaana ugu dambeyn munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Baraawe, Liibaan Abuukar Cismaan Baafow.
Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam asigana mucallim uu lahaa, waa Jibriil oo wax baray Nabiyullaahi Maxamed. Nabi Maxamed sidaa ogtihiin waa maxay ahayd macallinka ummadda oo dhan, waay ummaddan maanta nool. Intaas ka sokow, culummadii ayaa qaadatay. Marka waxaan ka hadlayna waa culummadaas ama macallimiintaas waaye oo cilmigaas soo dhaxlay maanta. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, juhdiga aad wadinna Ilaahay garabkiina ha galo.
Cismaan Baxar, Telefishinka Universal, Baraawe.
Xaflad lagu daahfurayay aas-aaska dhismaha casriga Madiina Park ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Nairobi warkan waxaa nooga soo diray mar kale Siciid Qarafaan.
Xaflad qada sharaf ah oo lagu soo bandhigayay dhismaha casriga ah ee Madiina Park ayna dhisayso shirkadda Hansard Homes ayaa lagu qabtay halka dhismaha guriga uu ka socdo. Kulankan lagu soo bandhigayay dhismaha Madiina Park ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi iyo Senator Cabdiraxmaan Colow, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madiina Park oo ay hirgelinaysa Hansard Homes ayaa waxaa laga dhisayaa xaafadda Kariokor oo u dhexaysa toonka magaalada iyo xaafadda Soomaalida ee Islii. Doctor Xasan Saciid, maamulaha shirkadda Hansard Homes, iyo qaar ka mid ah madaxda Hansard ee mashruucan gacanta ku haya ayaa soo bandhigay naqshada guriga iyo lacagaha lagu iibin doono.
Madina Park oo Kariokor hadda aan ka dhisayno oo maanta aan iskugu imaanay inaan ground breakingkii aan shaqadii bilowno. Aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan inaan macnaha ina sheega rabaa, gurigan wuxuu ka kooban yahay two bedroom, laba qol, saddex qol oo qolka shaqaalaha uu la socdo, afar qol iyo shan qol. Waxaa kaloo la socda meel masaajid ah iyo goob madrasa oo wax lagu barto. Ground floor iyo first floorna qeyb waxaa waaye ganacsi ah. Marka walaalada meel walbay joogaan waan kusoo dhaweyneynaa. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Hansard Homes maanta ground breaking eventka noo dhacay. Mashruuca inta laga bilaabi rabo waa 16 floors residential house.
Dee meesha waxaa la isugu yimid ummaddan waxa weeye guryo la iibsada mataqaanaa dadku waan imid keliya ma ahee, guryahan ha la iibsado hana la sii gaarsiiyo mataqaanaa dadka kale iyo ehelka inta loogu talagalay. Mashruuc weliba qof baa bilaabo, laakiin dadka la doonaya inay tadawuraad gaarsiiyaan ama ay mataqaanaa hore u socodsiiyaan waa inta soo xaadirtay iyo inta ku sii xiran.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, Senator Cabdiraxmaan Colow iyo qaar ka mid ah ganacsatadii kulanka ka soo qayb galay ayaa waxay soo dhoweeyeen dhismahan casriga ah ee ay hirgelinayso shirkadda dhismaha ee Hansard Homes.
Maanta aan u joogno waxa weeyaan maalgelinta ay Dr. Xasan Saciid iyo ganacsatada kalete ee wadajirka ay gashadeen. Waan soo dhowaynaynaa, waa u tahaniyadaynaynaa, waa horumar aad iyo aad u fiican. Dadka halkan joogana waxaan idin odhanayaa, meeshan laga dhisay, guryahan laga dhisayo, waa meel strategic ah. Madina Park qiimahooda labalaab bay sare u kici doonaan inta aanan la dhammaystirin, sababtoo ah meeshan qof kastaa eeganaya. Communicationkii jidadku way fiican yihiin, nabadgelyadu way fiican tahay, waa meel central ah, waa meel soo kacaysoo dhismaysa. Magaaladoo dhanba waxay u soo kacaysaa, magaaladu way buuxsanto, wax meel dheeraadoo la dhisi karo magaalada Nairobi ama jirto, dhankan bay u soo socotaa.
Waanan aaminsanahay inay meeshan hagaagi, laakiin waxaad ogaataan dambeeya ma gaara. Arrinta way sahlan tahay, guryaha way socdaan. The earlier you come, the better. The first houses we took, the rate at which we took is not the rate at which we are going now. Guryihii maalmihii hore intii aan ku qabsanay iyo inta ay maanta joogaan iyo markii la bilaabay intay joogi doonaan isku mid maaha. Marka guryahan ha loo soo kala hormara.
Degan xaafadan Kariakoo last 15 years oo lasoo dhaafay. Run ahaantii aad baan u soo dhoweyneynaa Hasnat Company. Waa aad baan maaragtay ugu faraxsannahay in horumarka iyo maaragtay dhismahan halkan la keeno. Xaafadda Waxaan ka mid ahaa odayaasheeda run ahaantii muddo dheer lasoo dhaafay. Xaafadda dadka degan hadda almost waa 70% waa Soomaalida.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada tan Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.